Ma Deni baad soo wadataa, ma Xuseen baad soo wadataa, tooshka loogu ifinaya, ma garatay? Ma maxaa la yidhahdaa, guddoomiye baarlamaan iyo waxaan caadifadan meesha ka shaqaysa wax jirta lama ankiri karo. Saa darteed inuu noqdo door weyn bay ka tahay in la gaaro deegaanka Warsangeli, ma garatay? Waadna ogtahay waxa caadifada iyo maxaa la oran jiray sida iyo xumaantu say ku faafto. Saa darteed waa arrin jira, lama inkirayo. Nin reer Sanaaga oo Warsangeli ah inuu maamulkan xilligan yimaado, maadaama gobolka intiisii kala maqan yahay, way ku fiican tahay. Marka la maxaad hebel ku dooranaysa haddaad 1 iyo 2 iyo 3 iyo 4 iyo 5 aad u kala samaysato qodobka ah gobolka Sanaag maamulka Waqooyi Bari ma gaarin. Si uu u gaaro xilligan waxay ku habboon tahay in check and balance loo sameeyo. Maxay Soomaaliya u dhacdaa ra'iisul madaxweyne markuu Xasan Sheekh Maxamuud noqday uga dhin waayey nin Hawiye ah ra'iisul wasaare? Waa check and balance Soomaaliya ka jira. Lama gaarin qof iyo cod, waa lagu khasban yahay. Ogaadeen buu keenayaa, hadduu doono wuxuu keenayaa cidduu doonu keenaya, dishiishuu keenaya. Waa nin Daarada inuu booskaas fadhiyo. Muruursadaa la keenay, uu keenay Farmaajo oo lalahaa Murursada waa laangaab, lafii waaweynaa ma keenin. Haddana way socotay, leanna waxaa la rabaa qof Hawiye ah. Qolada Hartigu maxay leeyihiin oo Majeerteenku ayna horkacayaan? Ogaadeen xagguu Soomaaliya ka dega, Harti bay ahayd inuu ra'iisul wasaare helo. Markuu Cali Khaliif helay Jabuuti aanu joognayna waxay lahaayeen waa inuu helaa saas. Marka bahashan qabyaaladda la yaa lama inkiri karayo, waa arrin jirta, waa check and balance Soomaaliya ay ku socoto, ma garatay? Firdhiye markii la doortay anu ma ogin, laakiin xog waxaan ku hayaa in la yidhi maadaama jaacsiyeed ay u badan yihiin Somaliland in lagu sameeyo check and balance, ma garatay? Waa arrin jirta, lama ankiri karo. Xanuunkaaga haddaad inkirtid waa been. Idoor baa 35 sannadood been inkiray oo yidhi qabiil ma nihin, ayaa waa kuwa gidaarka soo taabtay, 500 oo qof ka xeraysan tahay. Marka arrintan qabyaaladdu anigu ma jecli, anaa ku dulmay, anaa ku dhibaatooyin badan bay nagu haysaa, laakiin mararka qaarkood markaynu aragno inay dan yar inoogu jirto waa ku meel marsanayna, ma garatay? Firdhiye waa nin fiican, hogaamiye fiican weeye, intuu si fiican wax u wadayna wuu waday, laakiin xaaladda taagan iyo maamulka bilowgiisu, ma garatay? Maxaa keenay waddadii 9-ka sannadood socotay ee gobolka Sanaag ee la joojiyey in hadda la yimaado? Maxaa dhacay keenay in Laas Qoray ciidan la keeno iyadoo furmaha ay ka soo baxayaan ciidamadii Calmiskaad ku jira ee Puntland zero istaagtay, hay-adihiina wax joojiyeen, dowladdii federaalka joojiyeen, dhaqaala darro Puntland ay ku habsatay tii ugu xumayd, ciidamaha ka soo baxay Calmiskeed? Hay, maxaa Laas Qoray ciidamada loogu wadaa oo kuwa mushaar loo siinaya, kuwan dagaal ku jira mushaarkooda loo siinayo? Wax kale ma aha, Puntland wax kale ma wado, waa deegaanka Warsangeliga tusa in ay Puntland tahay oo dadka dhaqaala siiya oo wadada
Gariiqaano dadka kale hadalkaan siinay, hadalka soo gaabinaada.
U baahna in lagu shaafiyo. Waxaan kusoo koobaya.
Inaa war ha dhameeya daa.
Waxaan kusoo gebagabeynayaa oo hoosta ka xariiqaya qabiilka waxa la yidhahda heer xun buu ina gaarsiiya, xataa diin aynu oran karno diinta wayna gala muhiimsan yahay. Michael Mariano, ninka Habar Jeclo gaalka ahaa, baa lagu yidhi markuu Cadan kasoo noqonaya lagu weydiiyey, su-aalaa la weydiiyey meelu shirka qabtay, kaasaa la yidhi adigoo Kristan si Soomaalida diinta waxa kala weyn, diinta waxa kala weyn, adoo gaala see lagugu dooranayaa? Si Soomaalida diinta waxa kala weyn qabyaaladda. Ha Ilaahay naga badbaadiyey kansarka inagu jira, waa kan Soomaaliya halkaa dhigay, waa kuwa reerkaas 30-ka sano halkaa ku xiray riwaayadda dhisanaya, ma garatay? Marka sidii looga dawoobi lahaa, waddadii lagaga bixi lahaa waa qayb ka mid a. Waxaan kusoo koobaya, mar labaadaan ku celiyey, sorry, waxaan kusoo koobayaa arrinta qabiilku waa arrin jirto aan la xaqiri karin oo la dafiri karin oo wareerkeeda iyo dhibteeda leh. Geemkaas sidii loo ciyaari lahaana u baahan meel walboo lagaga baxsan karo in lagaga baxsado. Waa ka baxay.
Ha
Aad iyo aad.
Hal ma dhihi karaa, Balqiisay? Wax yar baan u odhanaya anuu arrinta Siciid baan anuu si ula jeedaan garanaya, maadaama Qurbaawi uu iska yahay.
Wax yar baan ku dari lahaa,
Hadal wax yar waa laba kelmadood. Idinku maanta dhan baa anigu hal maba baqa hadlin ba ilaa maanta waa idiin daayay. Waxaan arrintu Siciid wuxuu ula jeeday, ulama uusan jeedin macnihii dadkan maaragtay reer Maakhir keliya, macnihii Warsangeli. Haddana hadalka caadi afka ugu dhufto uma jeed. Dad badan oo Jamaal taageersan baa jira oo reer SSC Khaatumo oo dhul bahantaana macnaha afka ugu dhufanaya, xataa cid walba la iyo dadka meesha degan. Hadalka wuxuu la jeeday dadkaas macnihii waxay ka dhigtaan macnihii kambeynkooda waxay ka dhigtaan inuu ninkan inoo keenayo dadka degmooyinka maqanaya Sanaag, maadaama isagu uu la qabiil yahay. Hadalku saas uu dhacayay. Anigu intaa un baanba odhan lahaa. Ku soco inaad arsaynaba oo ku daayay.
Aan mid ka iraahda intaa. Okay, kamay socod socdo maanta ma hadlayay.
Saynabay ma joogtaa?
Intaa labada kelmadood baanu odhan rabay maanta dhan waxa la anu waa kuma fogaan.
Waa jooga, haa, waa joogaa.
Intaa labada kelmadood baanu odhan rabay maanta dhan waxa la anu waa kuma fogaan.
Waa jooga, haa, waa joogaa.
Intaa labada kelmadood.
Saynabay, khad codkaa kugu soo noqon noqonaya. Xoogaa waxaad moodaa khadka, dhinaca khadka inay tahay.
Mubaarak hadal miyuu watay mise anaa mooday? Ha dhamaysto.
Inay soo noqo.
May walaa, hadalka waa dhammaystay. Siciid baa hadaaya macnihii kelmadiisii si khaldan ay u fahmeen oo xoogaa was yaraa si maan dhaafeenoo waxaan rabay inaan ka saxo. Gariiqaan baa hadalkii qaatay oo gariiqaan dood weyn iyo wuxuu inala galay iyo way fiicneed. Haddana qabiilka inaan la dadin oo la qarin oo halkaasuu nala maray moogta. Halkaana horta baashii la qariya ma fiicna, waa sidii Somaliland uu sheegay.
Horta dhegaysta walaalayaal.
waa waafaqsanahay ay u oran jireen dowlad baan nahay.
Dhegaysta walaalayaal, dadku waxaa la yidhi hadalka nina si uu yidhi, nina si u qaaday. Maaha annagu inaanu leenahay haddaan Jamaal la dooran waxba dowladdu hadalka soo gaari mayso, maaha. Waxa weeye day hadda maamul baa jooga dhulkii oo ciidamaha ka tirsan reerka ah, ciidamo reerka ah baa jooga iyo dowlad kale oo maxay tahay baa hoganaysa oo ina ku haysata meesha. Dhulkuna maaha ilaa iyo Boosaasaynu gelaynaa, ilaa iyo Laag, ilaa iyo dhul, ilaa iyo buurtaasoo dhan wareegeeda weeye oo hoose. Haddaba waxa annagu aan ka wadnaa, yaa tegi kara maamulkeennii? Ciidankii Puntland ku jiray yaa midayn kara oo hadduu waxelo soo ay soo raaci karaan? Waa Jamaal. Haddii haddeer anagu ma diidanin Firdhiyana, ma diidanin, haddana waa madaxweynihii, mana diidanin, laakiin haddeer haddii Firdhiye la doorto, ciidanka Puntland waxba ka bedeli mayso, bartiisii buu joogaya, isbedeli maayaan. Laakiin anigu waxaan ogay Jamaal haddii la doorto inay salaankooda qaadan garabkeena noqonayaan oo aanay joogayn Puntland ku jirayn, Puntlandna ay u dhammaanayso, halkaa ka hududubayso oo iskaga tegayso, iyagaaba ku filan.
Waa runta, aan mid ku raacsiiya weliba.
Ida annagu ma aha inaanu leenahay haddaan warsangelin, haddaan madaxweynena la siin dowladda ma rabno, maaha dee sidaa yaan sidaa loo fahmin baasha. Annagu dadka waan rabnaa dowladda, diyaar baan u nahay. Balqiisay waa ogta habeen maa inaanu halgamayno, inaan ogeyn in dad naga shaya nooga soo dhicin, inaanay barbarka ka dhacba keena wanaagnahay, laakiin waa in wax la fahmaa. Annagu sida aan rabnaa sidaa weeye, si kalena yaan loo qaadan. Anigu waana soo gabagabaya, waana idinka baxay, ku socda.
Waa si wanaagsan.
Waan ogahay inaad halgamaa tahay, waanan ogahay barbarka ka baxda waa bakayla galeen. Waa sidaynu weligeen doodaha aynu kula qaadan jirnay labada dhinac, labadeenuba dadka labada dhinac inaga xiga. Waa sax habaryar, waa sax. Waa horta waxaynu ka doodaynaaba waxaynu inagu leenahay oo fiicanoo wallahi anigu intaasaanba ku faraxsanahay oo aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, maasha Allah.
Boqorada, inaan hal codsi ma kaa codsadaa? Hal codsi.
Haa inaadeer.
Inaan waxaan kaa codsanayaa hadalka dadka qolka saaran oo dhan ha wada gaara, ha la wada qaybsado, teeda kalena usoo kooba qofka maanta haddii laakiin laba qof jawaab su'aal jawaab su'aal way yara xumaanaysaa, boorin baa lagu dareemayaa.
Waayahay. Yaa siiyaa hadda? Qofkee siiyaa? Yaa soo horreeyey? Xorriyo xaragaa siinayaa, Xorriyo.
Habar mahadsan.
Soo dhawow.
Habar walaax badan aan dhaho ma garanayo. Ee ku socda waxaan leeyahay kii badiyaaba baxdeen. Marka tartankaasaa lagu jiraa keliya. Habar, waxaan ku darayaa uun qabyaaladaas baan mar dhaweyd maqlay inaan ka dhawaajinaya. Waa run, qabyaalad wax fiican ma aha. Hadda xalay annagoo qol ku falaaqeynayna Jamaal taariikhdiisii, wiil oo Warsangeliyaa noo soo koray oo adeer dhaadheer miyaa mise dhamo, labadooda isku khaldaa baa maxaa sheegay, mid kamida baa taariikhda nooga sheekeynaya. Marka way is yaqaaneen wiilka, ma dhihi karo wiil oo dee maaragtay shaashada dabadeeda fadhiyaba oo la garanaynin mu ahayn, wiil garanayu ahaa oo adii siina hadda isku garanaysaa isku garanayaan ay. Marka wiilka yani difaac wuxuu naga difaacayay Jamaal. Taasna anigu maan jeclaysan, waayo dee caadi wuxuu noo tusay inuu naga xigo. Talabaadna maxaan sheegay, wuxuu yiri haddana intuu xanaaqi ka bato, dhiigga kacay, dhiigga kacay baan maqli jiray, buu yiri watalas caanood maanta caawa afarta jifo saa u kala xidhan tahay, gooladii kala xidhan tahay kan keer buu yiri. Eeg yaa waa qof weyn oo siyaasadda falaaqeyn jiray. Waxaad dareemaysaa cadowtinimo, yacni inuu cadow ismaqashiinayo. Waxaad dareemaysaa inuu yacni dowladdan shaqsi jeceel uun uu rabo oo dowladsa annaga dhab nooga tahay inaysan dhab u ahayn aad dareemaysaa. Oo dabcan dee saasay noqonaysaa ay caasimadiisii.
Qofka faraha ka
Ereyga kalaan ka xanaaqay wuxuu ahaa uu yiri magaaladiini baanu joognaaye, maxaa sheeganana ixtiraamta maxaa no waa magaaladaadii mar intaa le laisma ixtiraamayo, kabaa la iskala baxaya meeshan. Waxa weye dad maadeeraa leeyahay, dad dowladooda dhistay baa leeyahay, waxa weeye meel, waxa weeye waddankaagii weeye. No inuu qofku saa u hadlo oo anagii nagu abiyuuso, marti baanu iniin nahnay, Waa ceeb weeye waxaasi. Waxa weeye tol baa leeyahay, waxbaa la wada dhisnay, ilaa USB baa laysku ahaa soo jireen, dad isku dan ah baynu nahnay, dad dalkoodii dispute la geliya baynu nahnay oo madaxa u saarmay de u galayba in maaragtay aan wadankeenu maaragtay dad iska sheegtaan ay meesha laynagaba raro dhulkaa Guure Guure layna dhahayay. Waxaasoo dhan dadka qaarkood waxaa moodaa inaysan u muuqanin qof jeclaysi hebel baa waaya yaa u diidaya Cabdiqaadir Maxamed Cali Firdhi xifdullah hadduu soo noqdo oo uu hadda maaragtay xilligiisan israacsado, yacni yaa u diidaya inuu Sanaag tago? Ilaah baa inagu dhaarshay, isagaa tegi karaya. Waa qabyaalad. Marka saa lagu leeyahay habri waa qabyaalad baan anigu u arkaa caqligeyga anigu kooban shaqsi ahaantayda. Marka qof halkan uu leeyahay hebel baa tegi karaya, hebel baa sidana, no, aniga madaxweyne waa madaxweynehayga weye, ciduu doona ha kasoo jeedo. Marka dadkeenu habar waxaan arkaa weli inayna biskoonin, weli inay dandanqanayaan oo qabyaalada virus weeye. Ilaahay subxaana watacaala ha naga saaro. Wax kalaan uma garan, quus baan taaganahay dhanka qabyaalada markay timaado. Haddaad maalin halkaa qof ka hadashid, maxaa noo dhig qofkayagii jifi, haddana jifihiiba sii kala degayaa, haddana hadhaba sii socon sii soconaysaa ilaa bah bah heer bah hebel iyo bah hebel la dhaho. Habran waa nacay waxaan wallahi qabyaalada waa nacay. Dadkeena weli ma dhawo, wallahi ma dhawo, bilaahi watullah. Dhalinyarta caafimaadka qabta in yar mooyaane, dhalinyarta qudhooda qaar baa siyaasigooda qabyaalad afkaa ka joogaad arkaysa iyagoo siyaasigooda. Anu haddaan fahmay habar arrimaha dhan, hadda waxaan fahmay yacnihii beriga hore qabyaaladooda ma weydiin jirin, laakiin waxaan fahmay khasab inay igu tahay inaan fahmo qofka qabiilkiisa, aan ogaado inay khasab igu tahay baan hadda fahmay. Waayo halganka marka hadda anu hadda baan ahay, anu berigii hore waan ogaa, laakiin ma ahayn dadka Khaatimo ololeyn jiray ilaa intaas. Waxaan dhihi waan leeyahay jiray dadka kala yaacyaacaya meel un isku yaacaan isku raacaan baan dhihi jiray. Laakiin habar hadda waxaan ogaaday inay khasab igu tahay qofka dhalinyarta inaan ogaado qabiilkiisa. Hadha suu u hadlay markaa arko kii mucaaradka ahaa isagana aan arko oo weynaa, kii yaraana aan arko, meesha lays aruursanayo ilaa dumar laysoo habarwacday. Annaga waxa weeye ku socda habrullah meesha kuma tagina.
Haa, aad iyo aad, waa sax haware, waa sax qabyaaladu.
Inaad ere qof baa kole siinaysaa update kale idiin sheegaya oo hadda Farduus baa hadlaysa oo ka hadlaysa shaqaqadii shalay ka dhacday maadaama la eedeynayay. Marka qofkii ku xigay inaad dib baana kaana u dhigaya clip aan ugu dambeynaya dadka mar walba.
Ma
Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Ilmaha reer waa laidin salaamay dhammaantiin intaad leegtihiin, inta allaale intaad leegtihiin waa laidin salaamay ilmaha reer aad u weyn. Salaan ka bacdi waxaan idin leeyahay aad u weyn, si wacan baad horta u falanqayseen bahasha, si wacan baadan u hadlaysaan, maasha Allah. Ilma adeerayaal, waxa weeye sidaa iyo si ka weynba waa laydinka filayay, waana loo baahan yahay dadku inay noqdaan waxay waxa weeye qabyaaladda iyo quranka iyo xiqdiga iyo waxa in la iska saaro. Waxa weeye qofkii feeras wada bartiisa lagu baktiyo. Taasaynu u taagannahay, taasaynu doonaynaa, taasaynu u taagannahay mar kasta iyo laba iyo saddex iyo afar aynu taagannahay. Cid kastaba ha noqdo, ilaahuma walaalkay noqdo, inaan inta iska qabanno, silsiladayno, ka ratimayno aynu taagannahay. Ilma adeerayaal, waxa weeye maasha Allah. Ilma adeerayaal, guul iyo gobonimo leenahay sida ay wax noogu socdaan, maasha Allah weeye. Waxa weeye halkiinoo kiinoo soo baxaa waynu ogolnahay, kii allaala kii soo baxaa waa ogolnahay, waynu u taagannahay, waan garab taagannahay, waanu simannahay.
Nabadoonow soo qabso dee, nabadoonow soo qabso, kaalay imow Puntland baan rabaa inaan
Waxa weeye aad oo weyn Puntland iyada qudheedu waxa weeye waa dadkeeni, sharaf iyo karaamay mudan yihiin, sharaf iyo karaamay leeyihiin. Cid kasta oo waxa weeye kasoo jeeda iyo cid kasta oo inoo ah iyagana waa ka karaamay, sharaf bay leeyihiin. Marka wixii waxa weeye xumaan wada bartooda aynu ku baktinayna, aad oo weyn aynu taaganahay. Waxa weeye mid walbaba barbarkaaga iska taag, barbarkaaga iska taag, annana barbarkayga ka taaganahay, waan barbarkeena iska taagn, dowladdeena teena waxeena aynu wadan. Waxa weeye wixii xumaan iyo xaqdad wadana bartooda aynu ku baktiinaynaa. Taasaynu noo taaganahay. Horumar baynu doonaynaa, dowladnimo baynu doonaynaa, dhaqan baynu doonaynaa, inuu dadka gaadhno khayrkeen barta uu aaday inaynu aadno